Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa idin salaamayaa. Maanta waxba idin tusimaayo, waxba idinma tusimaayo. Maanta waxaan idin sharaxayaa, maanta waxaan ka hadlayaa, horta meelkaa joogtaanba waa idin salaamay, meeshaa joogtaanba waa idin taagay. Marka waxaa sameynaysaa, maanta waxaa idin sharaxayaa, waxba idin tus, wax dhaaxaa wax idin tusiyey, maanta waxba idin tusin maayo. Maanta waxaa idin sharaxayaa waxa keena madax xanuun. Madax xanuun wuxuu yahay waa wax caadi ah, waa wax qof walba ku dhaca, waa wax markuu rabo imaan kara, wax oo waxaa waaye oo dhib badan oo maalintaadana qasi kara. Marka madax xanuunka maxaa keena? Maxaa u sababa? Maxaan ka samayn karnaa? Maxaa dhibaatada u geysta? Maxay tahay haddaan aan daaweyn ama la sameynin? Horta waxyaalaha uu madax xanuunka uu ka bilowdo oo keena, waxaa ka bilowda oo u weyn stresska. Stresska markuu stress kugu dhaco, maalin dhaweydaan kala hadlaayay, waxa ugu weyn waxaa korkaaga waxaa dhacay, waa idiin sheegay waxa dhacaaya korkaaga, waxa isbedelaya markuu stress dhaco. Muruqyadii iyo garbihii iyo xididadii, muruqyadii, special muruqyadii baa isgalaya. Qofka wuxuu noqonayaa relax maaha, waad isgalaysa adoo dhan, muruqyadaada isgalaya. Muruqyada markay galaan, isgalaanna, maxaa dhacaya? Dhiigga wareegiisiyaa yaraanaya, oxygenkii muruqyada galaya yaraanaya. Oxygenka muruqyada markuu ku yaraado iyo dhiiggaagaba, maxaa dhacaya? Madaxa ku xanuunaya. Marka stresska madax xanuunka uu keeno, maxaa u daawo ah oo laga sameyn karaa? Waxaa u daawo ah adoo relax sameeyo, adoo fariisto, adoo muruqyadan isgalay iyo garbahan, weliba labada meelood iyo meelahaas uu qofka iska galaa iyo qoorta, adoo fariista, neefsada. Neefta wax aada u fiican waayo. Exercise, stretching. Stretching waxaa la dhahaa maanta idin tusaaya. Markaasaa tiraahdid halkaasi halkaasaa ka shaqaysiinaysaa 10 jeer, madax xanuunku waa ku daynaya, relaxingna waa dareemaysaa. Halkaa qoorta ah, dhegta gadaasheeda aa saas u masaajeynaysaa, xididada halkaa ku jira, madax xanuunku waa ku daynaya. Sideeda kale madax xanuunku waa ku daynaya. Qoortaada hoosaa saas ugu dhiganaysaa 5 daqiiqo, dhinacan 5 daqiiqo, dhinacaas. Qoortaada iyo garbahaaga iyo waa kala baxayaan, stresska waa ka roonaanaysaa. Waxaa kaloo stresska keena baahida. Marka qofka stress, waxaa kaloo keena madax xanuunkan ka wadaa. Stress hadduu ku qabto oo aad inta madaxa ku xanuuno, waxaad iloobaysaa cuntadii, waxaad iloobaysaa biyihii. Baahidana way keentaa madax xanuunka markay baahi ku hayso. Marka waa inaad korkaaga taqaano ood og tahay korkaaga waxa ka qaldan. Markii waxa jira korkaaga, inaad saaxiibka weyn ugu weyn la noqoto korkaaga waay iyo caafimaadkaaga, og tahay korkaaga waxa dhacaya marka xanuun ku qabto, ama madax ha ahaado ama meel kale ha ahaato. Marka baahida, marka aad madaxa ku xanuunaya, isweydii goormaa cunto kugu dambeysa cunto. Waxaa kaloo madax xanuunka keeni kara waxay tahay biyo la-aan, biyahoo kugu yar. Saa la socotiinba, biyaha waa wax weyn korkeenna, shaqo weyn bay biyuhu ka hayaan. 70% korkeenna biyo waayo. Marka biyuhu markay kugu yar yihiin, madax xanuun, madaxuu ku xanuunaya. Marka imagine, biyaha markay kugu yar yihiin, biyuhu maxay sameeyaan? Biyuhu dhiiggay sameeyaan, dhiiggay sameeyaan. Marka aad biyaha aada weydo, kaliyahaaga waa khatar bay ku jiraan, ma kaadinaysid, kaliyihii ma shaqeyna, shaqadooda waa gabayaan, dhiigga wareegiisa dhiig fiican ma samaysmaayo. Maxaa samaysmaayo? Marka waa daalaysaa, daal baa imaanaya, waxaa imaanaya tabardaraa imaanaysa, wareer baa imaanaya, dhiiggaaga hoose u dhacaya. Dhiiggaaga markuu dhaco waad wareereysaa, markaad istaagtid waad wareereysaa. Dhiigga inuu uu yaraanayo ma aha, pressurekiisii, maxaa la dhahaa, tiradiisii iyo meeshuu gaaray iyo pressurekii baa dhacaysa. Markuu dhacdana waa ognahay, markaa istaagtid waad wareereysaa, madaxa ku xanuunaya. Marka waxaas dhan markaa isku aragto, waa inaa isweydiisaa maanta waa maalinta at least 2 litir oo biyo ina cabtid waay. Kaliyahaaga u fiican yahay, Korka dhan buu u fiican yahay, dhiigga samayskiisa u fiican yahay. Haddaada 2 litir maalinta cabin, teeda kale haddaada biyaha aada 2 litir cabaynin, khudaar waxaa jirta biyuhu ku badan yihiin oo la cuno. Uu ka mid yahay qajaarka, qajaarkii aan maalin hore idin tusaayey. Uu ka mid yahay maalinta hore kii aan tusaayey rumaanka. Uu ka mid yahay liinta. Waxa fruitka biyaha inaa cuntid waayo, waa inaa korkaaga taqaano. Biyo la-aanta kidney failure, keliyahoo shaqada joojiyay keenaan, xaarkaa kugu dhagaaya. Biyaha aad cabaysid xaarka korka dhan bay ka shaqaysiinayaan. Korka wuu isku xiran yahay, dhinac walbuu isugu xiran yahay. Hal meel haddii wax ka halaabaan, meelo badana wax ka halaabayaan. Marka biyaha at least 2 litir oo biyo ah maalinta caba. Keliyahaagu u fiican yahay, dhiigga wareegiisa u fiican yahay, daal, madax xanuun iyo daal ma arkaysid. Musqushaad galaysa, calooshaa kuu jilcaysa, maxaa la dhahaa, labada dhinacba. Marka biyo la-aantana way keenaan madax xanuunka. Marka madaxa ku xanuuno, situationkaaga inuu stress haaga ka fakar, baahi maa ku haysa isweydii, biyo goormaa biyo cabta kugu dambeysa isweydii. Waxa kale oo keena hurdo la-aanta. Hurdo haddaad si fiican aada u seexan ama hurdada kugu yar tahay, madaxa wuu ku xanuunayaa. Marka waa exerciseka meesha inuu soo galo waayo. Mar walba exercise waa idinkala hadlayaa, dhaqdhaqaaqa. Haddaad xitaa exercise samayneyn, korkaaga dhaqaaji, stretch korkaaga, dhaqdhaqaaq garbahaaga, soo soco, hawo fresh soo qaado, cunno fiicanna cun. Cuntada fiican iyo exerciseka iyo dhaqdhaqaaqa korkaaga wuxuu raba ahaaday aad dhaqaajinaysid oo aad samaynaysid, waxyaalo badan oo kaa hor istaagaya oo cudurro a korkaaga ku dhici lahaa. Energy baa helaysaa. Marka waxaa waaye ka fakar hurdada aada hurdid. Qofka markuu exercise sameeyo, cunto fiican cuno, hurdo fiican, stresska iska yareeyo, hurdo fiican buu helayaa. Marka ku dadaalo inaa qofka waqti fiicanna uu seexdo, aan aadna insha Allah aad exercisekiina iyo biyihiina iyo cuntadiina, stresskana iska. Ani marka xoogaa aan daalo oo shaqada kusoo daalo oo aan dareemo stress in garbuhu stretching aan sameeyaa, stretching aan sameeyaa, waan rucleeyaa. Teeda kale rucleyska wuu fiican yahay. Socodka aad soconaysiin, socodkii xaragada oo Soomaalida lama rabo, rucleysaa rabaa. Rucleys waa wadnahaaga inuu garaaco, inaad rucleysaan waa saas u rucleeye, jirkaaga dhanaa shaqeynaya. Tii garabka la tuuraayo ma aha, waa idinla kaftamayaa. Marka naftiina qof soo biyo cabay oo cunto saxa cunay oo fruit cunay oo hurdo, maxaa la exercise soo sameeyey oo fresh air ee soo qaatay oo soo rucleeyey, hurdo la-aanba kuma dhacayso, uu seexanaya. Waxa kale oo madax xanuunka keeni kara waxay tahay fitamiinada iyo mineralska oo korkaaga ku yar. Qaarkood way keenaan madax xanuunka. Uu ka mid yahay vitamin B. Vitamin B wuxuu xisaabsan yahay energyga iyo dhiigga caawiyaa shaqayntiisa, energyga iyo sonkorta inuu unugyada geeyo uu vitamin B-ga qaab iyo waxyaalo kale. Maskaxda xitaa, waalida xitaa, madax markii ay madax xanuunka, vitamin B-ga iyo magnesium labadaas markay kugu yar yihiin, maskaxda xitaa fakarkeena, controlkeena, depressionka iyo waxaas inay kaa ilaalinayaan. Hadduu korkaa kaaska vitamin B-ga waxaa laga helaa hilibka, chickenka, ukunta aa laga helaa, digirta nooc kasta ay tahay wuu ku jiraa. Muxuu ku caawinaya saa energy ku hesho oo dhiigga u shaqeeyo, uu energy unugyada ugu geeyo oo aad dareento. Hadduu kugu yaryahay vitamin B, waxaad dareemaysaa daciif, daciif baad dareemaysaa, waxaad dareemaysaa madax xanuun, waxaad dareemaysaa qof aan caadi ahayn, waxbaa kaa maqan, qof xanuunsan baa tahay. Marka waa inaad korkiina taqaaniin oo korkiina waxa ka maqan. Waxaa jira dukaamadu yaalaan vitamino, multivitamins. Maalin kasta gurigaa ku yaalo, maalinta xabad cun multivitamins. Aniga gurigeena kama dhammaado, maalinta xabad baa cunaa, cuntada aan ku qaadanaa. Iyo magnesiumka kuusoo haray. Magnesiumka wuxuu caawiyaa, waa mineral, vitamin maaha, waa mineral. Wuxuu caawinayaa shaqadii vitaminadii soo dhuuqitaankoodii, cuntada vitaminkeeda in laga soo dhuuqu caawinayaa, calciumka caawiya iyo korka suu energygii maskaxda, waxaasoo dhan shaqadii korka saas, dhiigga nadiifintiisa, sonkorka saaradiisa dhiigga, waxaasoo dhan magnesiumka caawiya. Qofka uu ku yaryahay daaluu dareemaya, xitaa waalida Waxaa keena qofka magnesiumka ku yaryahay, maskaxdiisa iyo fikirkiisa caadi maaha. Marka qaata supplementiga oo kaniiniyada multivitaminka ah qaata oo iskugu jira mineral, vitamins and minerals. May fahamteen? Caloosha ku taagan adoon musqusha aan tegin, wax badan aan tegin, wuu keenaa madax xanuunka. Madaxaa ku xanuuna. Waxaa samaynaysaa caloosha haddaan musqusha waxba, biyaha markaa cabto, aan biyaha cabdine 2 litir maalintii. Imagine, dhiiggaagu wuu samaysmayaa, korkaagu wuu dabcayaa, muruqyadii iyo korkii oxygen bay helayaan. Ilan dhiiggu muxuu sameeya? Dhiigga oxygenkuu qaadaa, oxygenkuu qaada aan neefsanayno, oo oxygenkaas dhiiguu galaa, dhiiggaas uu qaadaa, dhiigga oxygenkuu qaada oo muruqyada iyo unugyada geeyaa. Marka dhiiggii marku uu kugu yaryahay, uusan biyo aadan cabinoo dhiiggaaga isjiijiidanayo, dhiigga waa inuu khafiif ahaada, saa u socdaa. Haddii kale dhiigga hadduu isjiijiidanayo, biyo lahayn, uu saas u fafadhiyo, waxaaba khatar u tahay in stroke uu dhaco, madaxa dhiig kaaga furmo oo dhiiggii xidido intuu noqdo oo intuu noqdo xinjir uu xididada xiro. Marka biyaha very important waa. Musqushana way kaa caawinayaan, waa jilcinaya calaashooda, jilcinaya, musqushaa galaysa. Marka stresska maxaa idin iri? Waxa madax xanuun keena stresska. Techniquegii baa idin tusiyey. Iskala bixi, qoortaada massage, garbahaaga massage, waad nafisaysaa, waad nasanaysaa. Biyahoo kugu yar, 2 litiroo biyo maalintiina cabtiin waay. Hurdadoo kugu yar, hurdada, maxaa la dhahaa, exerciseka iyo biyaha iyo markaad samayso, maskaxdaada stresska iska rido, hurdo way ku qabanaysaa. Vitaminada aan idiin sheegay oo idinku yar korkiina way keenaan. Marka ku dadaalo, walaalahay. Madax xanuunku waa wax common ah. Madax xanuunka hadduu ku iyo allergygana wuu keenaa. Adoo allergy qabo madaxuu ku xanuunaya. Allergyga waxyaabaha u raana waxay tahay lactoseka, wixii caanaha leh, caanaha iyo cheeseka iyo waxaa ka saar. Haddaa allergy qabtid, ka bixi cuntadaa, jooji week, fiiri ayaga ina allergy ku tahay ama inaa ku tahay waxa grainka la dhaho, qamadiga iyo mase, maxaa la dhahaa, galeyda iyo inaa waxaa ku tahay allergy. Bal jooji adig, waa inaa og tahay waxaa allergy ku tahay. Madaxa allergygana madax xanuun wuu keenaa. Marka meel walba maanta intaasa idiin fasiraya madax xanuunka waxa aad ka samaysanaysay iyo waxa keenaayo. Magnesiumkana waxaa laga helaa cuntada magnesiumka ay ku jirto, waxaa laga helaa saladka oo cagaaran, waxaa laga helaa spinachka. Spinachka annaga maalin kasta waa cunaa. Spinachka laga helaa magnesiumka, avocadoda laga helaa magnesiumka, waxaa laga helaa almond seedka aan tusaayo, almondka ahaa aa laga helaa. Marka waa inaad waxaasoo dhan naftaada ogaatid. Meeshaad joogtiinba Allah idin xafido. Aniga waxaa waaye waxaa idin meeshana idiin soo fadhiya, waxunbaa idiin sheegaya ilaa kulligiin aad gudahana ka noqotaan dhagdhag, korkana aad ka noqotaan dhagdhag. Allah idin xafido meelaad joogtaan. Commentiyadiina waan akhriyaa, wax walba awoodana waa idiin soo jawaabaya, waana idiin soo gelinaya. Gabdho badan ay weydiiyeen, noo soo geli dumarka cudurrada ku dhaca oo gudaha uga dhaca iyo burooyinka gudaha kasoo baxa iyo waxa lagu samayn karo, waxa lagu daaweyn karo. Waa idiin soo marka ku xigto aan dumarka waqti dheer, hal saaca idinla wadaagaya, oon ka hadlaya dumarka waxa ku dhaca gudaha ku dhaca, waxa ay ka samayn karaan iyo waxay guriga ay ku samayn karaan oo caafimaad. Kheyr baan kaga tegay. Walaashiin Fahiimo waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.